Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. YouTube-ka naga daawanaysaan waxaa Xakiima Xikma Channel. Meel kasta aad iga daawanaysaan waxaan idin leeyahay farxad iyo reereyn iyo bashbash iyo barwaaqo intaba ku jooga. Waxaa la yidhi ibni aadan iswaayey arrin baa kala, ibni aadan iswaayey arrin baa kala geysay. Marka mashquulkayga aad iskaga farabatay, laakiin insha Allah hadda comeback waa soo laabtay. Ilaahayna waxaan ku dhahay, maaragtay, noo soo duceeyo Ilahay maaragtay caajiska iyo culeysyaha tirada badan Ilahay naga dulqaado. Asxaabteeda qaaliga, aad baan idinkugu xiisay. Miyay xiisteen? Wallaahi lagama sheekeyn karo saan idinkugu xiisay. 14 beri, 15 beri camal baa idinka maqan. Asxaabteeda qaaliga, muddo iyo waaye baa idinka maqnaa. Routine idima soo duubin, video kale reaction idima soo duubin, waa idinka raagay wallaahi. Bila idinkana xaggee ku maqneed Xakiima? Xitaa isoo dhiibi weydeen, maxay tahay? Laakiin asxaabteeda qaaliga, saa hadda videogan horta intaan gelin, aan warka aan sii gelin, videogan la daawado.
Waa qaawantahay. Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa. Shaydaan imaha furahaysiiya, furahaysiiya, waan baxayaa. Ummadoo dhan baa walahi ku fadeexaan. Live aan ku jiraa, xorriyadda ay qaadanaysiiya furaha.
Waad aragteen mana weligaa iyo Allaha mid baa idinkaga digaa. Labada faamiliyadan ka hadlayaa hadda, videogan faamiliyada u duubaya. Waxaan leeyahay faamilow, gabadhaada ama inankaaga hadduu mustaqbal samaysto, ka dhexbax jooskiisa, asagaa iskale. Ha guursado, ha furo, ha dhaqdo, yuusan dhaqanin, beri ka ahaw. Inaa isku soo jiidid maahane, ha kala jiidin oo aqaradaada u cabsiyo adduunyadaada. Wallahi faamilkan, wiilkan faamil ka xun nolosheeda ma arkin. Wiilka cabsi bay geliyeen, gabadhii way kala tageen. Dad maalin naag heshiisna ma ahan, yiri colna ma ahan. Nin iyo naagna waxa dhexdooda loo galaa meesha wax yaala maba jiraanba. Faamilkan way la qaldan yihiin. Gabadha awal faamilkeeda ugu soo go'day, way guursatay, Ilaahay awlaad buu kala siiyey. Meesha awal dee laba qof bay ahayd, saddex qof ay meesha noqdeen. Haddii la kala tegay xitaa ilmahaasi at least deeqay ku qaata, at least cunugii aa meesha yaalla. Dad ilmo isku dhalayna ma kala go'aan, taa maankiina geliya. Wiilkan faamilkiisa waxay isku dayayaan wiilkii inay abiyuusaan. Kow way abiyuuseen, banaan way u ogolaan waayeen. Tan saddexaad waxay tahay inuu wiilkiisa soo arkay u diideen. Maaragtay, hadday laakiin arrintiisa ay rag geli lahaayeen, waxaa sheekay haween ku jirto dhiiqa iyo maaragtay iska dawareeg ila meereysa kama dhamaato, ila meereyso kama dhamaato. Meesha hadduu rag ku jiri lahaa arrintaa waa hore xalis ma lahayd, waa hore. Laakiin goda iyo dabay naagshata weligiis ma damo. Inankan wuxuu leeyahay gumays baad uga haysaan, albaabka iga fura, maxaad ma guriga ugu xiraysaan? Hadda noloshiisoo dhan bay mugdi geliyeen. Gabadhiisii uu kala tageen, live bay isla saarnaayeen, way is og yihiin, way iswacaan, way isxalawareystaan. Dee adiga yuu warkaa tegin le bes. Nin naag isqabay ama ha kala tagaanay ama ha kala joogaanay, ma kala dhamaadaan, meelna kuma kala go'aan. Dhexda waxaa ku dhameeyay waalidkii hunhunaha ahaa oo dhexdooda ku jira, dhexdooda ku dhamaanayo. Wiilkaaga choice buu leeyahay, gabadhaada choice bay leedahay. Dee u daa ra'yigeeda. Qofku markuu weynaado 18 gaaro, dee asaa mas'uuliyadiisa farta laga saaraa. Maaha in aduu hogaanka u sidid sidii maaragtay or aad maaragtay aad hayinka u ahay. Sidoo kale livekan fiiri iyadana ay soo gashay.
Haysata ma jirtee, ma dhibaato ka weyn baa ay haysata tan hadda?
Waa ka xumaa. Fiiri Samir, hadda luuqa waxaa kugu soo qoray aqli inaad degi kartid aa kuu soo qoray, waxaa rabay inaa kuu sheego.
Qac ka weyn maa jirta waayahay.
Wax kasta waa kanaa Hadda waa lagaaga daray. Wax intaa kasii badanaa lagu sameyn.
Qac ka weyn oo intaas aad sugayseen maa jirta. Labada qof way isjecel yihiin, ayagaa is doorta inay kala tagaan, ayagaa haddana doorta inay isku noqdaan. Meesha waxa meesha yaalaanba jirinba oo qalad ah. Marka waxaa wanaagsan labada family maaragtay inay reerka isku jiidaan, labadan ilmo isguursaday caruurta Ilaahay siiyey inay maaragtay aqli ay isku celshaan. Haddaysan lahayn xitaa in isku celceliyo lahaayo, ma fahantay? Adna ajir baa kuu socon. Laakiin hadaad kala dirto, dee walaal macaan, waxaa shaqaysatay dee waa Aakhiradaday kaaga horeeyaan, adduunkana waad ku arkaysaa. Marka gabadha horta aqli way leedahay, maasha Allah, tabaarakallah. Intay ku hadashay in gabar laga doonayo oo garaad leh oo maskax leh ku hadashay, way ku hadashay. Laakiin wiilka dumar baa helay, dumar baa sas ugu dhegan. Gabadha faamilkeeda ma soo jijiidayaan, way u timid gabadhooda, qur-aan bay saarteen, caadi bay maaragtay usoo dhaweeyeen, umusha si wanaagsan bay ugu bixiyeen. Wiilkoodii ciddan, wiilkoodii maalin kasta oohin iyo rafaad iyo silac iyo balanbal iyo baaba ka muuqda. War family ma tihiin, family laga dhashtan ma istaahishin. Wallaahi billaahi, familkaas oo kale adduunka u necbaha aniga, oo ilmaha jecel inay cadaadiyaan, ilmaha inay jecel inay cadaab inay ku nool yihiin. War ilmihiina dee joos baa la siiyaa. Cunugaaga mar hadduu qaangaar noqdo, waxaa la yidhahdaa adiga ismaamul baa la dhahaa, oo maarata wixii kuu xun, wixii ku wanaag wad garanaysaa. Ra'yi inaad ku ra'yigaasaan wadaa, kaas kaasaan wadaa, maaragtay, sidee u aragtaa? Yacni inaad weydiisid ma ahan dee, inaad xoog wax kula maqiiqdo dee ma ahan. Soomaalida waalidiintooda wallaahi 90% waxay jecel inay ilmahooda madaxa uga istaagaan. In yar ma ahane oo maaragtay oo wax bartay, waalid wax bartayna dee ma laga yaabo cunugiisa inuu cadaadiyo ama uu gumaysto ama uu maaragtay wuxuu jecel yahay ama ka hor yimaado. Laakiin waalid waxba aqoono, jaahil soo ahaa, cunugiisa wuxuu rabaa inuu ka dhigo qof maaragtay asaga dhanba maaragtay uu jihada ka qaso, suu asag kusoo noolan jira inuu cunugiisa ku nooleeyo kale inuu jecel yahay. Laakiin waalidiin bartay, wax bartay, maadi bartay, ilmaha inuu cunugiisa u ogolaanay maalin xitaa inuu uu iska badaa habeeneen. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, guurka labada qof oo isguursatay, ama eeda ahaw ama habarar ahaw ama adeer ahaw ama abti ahaw, weligaa beri ka ahaw. Ninkay naagta markay isguursaan banaanka isla maraan, ama ha isqabaano ama iyo isfurin, adiga kii kuusoo cawda ama labadooda hadday aad ka dareento xurguf, inaad ra'yi kusoo biiriso, tirahda saan saanaa wacan, sidan sanaa wacan, saa ma wanaagsana, kay doontaan la raac, hadhiinkaas kaasaa rabaa, kaasaa raacaysaa. Marka fi amaan Allah, waxaan leeyahay Soomaaliyay, ilmihiina, waalidiinta la ilmihiina jooska siiya, number one. Number two, caruurtiina jacayl u muujiya. Number three, ha isku dayin ilmihiina inaa cadaadisaan. Fi amaan Allah, mac salaamo. Waa anigoo Xakiim Ximo idin leh kulanta wacan oo xiise leh. Insha Allah rootiino badanna waan iisoo duubaya hadduu Allah idmo. Come back.